Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Annagoo xiganayna qoraal aan ku aragnay baraha bulshada kuna taariikhaysnaa 22-kii bishan Sebtembar 2018-ka, kana soo baxay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka, oo ka hadlaysay madaxweynaha Soomaaliya oo shir degdega isugu yeeray madaxda Galmudug si loo xalliyo khilaafaadka u dhexeeya iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Annagoo qadarinayna talada madaxweynaha Soomaaliya iyo soo jeedintiisa, waxaan caddaynaynaa inaysan jirin madax Galmudug ee iskhilaafsan wixii ka dambeeyey 18-kii bishan. Mushkiladaha ka jira Galmudugna ee siyaasadeed ama amni ma ahan kuwo iska yimid ee waa kuwo la abuuray oo laga soo maleegay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qaadaysa wax kasta oo ka dhasha dagaaladaas. Galmudug uma baahna xalkeedu in Muqdisho la isugu yimaado ee waxay u baahan tahay in faragelinta laga daayo lagana saaro dadka dheeriga ku ah qalalaasaha iyo abaabuladana ka wada deegaanada qaar ee Galmudug. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay weli iska dhinac marayso go'aanadii iyo tala soo jeedinadii ku qornaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee kusoo gabagaboobay Kismaayo 8-dii bishan 2018-ka, iyadoo ay nala joogeen magaalo madaxda dowlad goboleedka ee Dhuusamareeb wafdi ka socday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ujeeddada safarkoodu ahayd in ay xog dhaba ka helaan khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee sababay hakinta xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana habboonayd in dowladda federaalku ay sugto natiijada ka soo bixi lahayd wafdiga ka socday aqalka sare. Haddaba, annaga oo dhowrayna go'aankii ahaa in dowlad goboleedyadu hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka, ayaynan suurtagal noo ahayn in aan hadda nimaado Muqdisho, maadaama aan ku guda jirno dejinta xiisadaha dagaal beeleedka hadda ka soo cusboonaaday deegaanada qaar iyo dib u heshiisiintooda. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladaha dane ee arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan kana hadlaan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan qaabka ay u adeegsanayaan dowlad goboleedyada oo ah qaybi oo xukun, oo ay ku beddelaan midee oo hogaami. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.